Wacdaan Cismaan waa Hawiyaha oggolaaday in Shiiqaalna guddoomiye ay ka naqato degmada Kaxda, isagoo laba waax ka mid ah uu dego, haddana isla asagii Jasiirana guddoomiye uu ka noqdo, Wacdaan Cismaanna uu guddoomiye xigeen qaato. Waa Hawiyaha kaliya ee oggolaaday. Shiiqaal Jasiira maanta dadkii buuraha ka keenay oo magaalada keenay Wacdaan Cismaan waa, haddana ayagaa noo hogaaminaya. Weli waa ogolnahay, taasaa weli ku qanacsannahay Abgaal.
Guddoomiyaha degmada war Kax Shiiqaal dowladda magacaawda iska dhaafa, waa ku dhaafa.
Wacdaan Ismaan, aadaa umahadsantihiin kaabadii kaabayaal, maadaama aad Jaziirana soo dejiseen, guddoomiyaha koowaadna aana siiseen. Anagoo Shiiqaal Jaziire ah, guddoomiyaha koowaadaana siinaysiin miya? Buuraha naga keenteen, yaanu qaldoosin anaga dadkan reer okay waanu qaldoosin oo laba birig baad markay joogaan oo khudaarta waa noo baxdaa iyo waxaas iska dhahayo oo geed cambaan kasoo dhacay, geedkan geed yaanyaan kasoo dhacay, geedka qiraan kasoo dhacay kuwa dhahay baan u qaladeen. Annaga Shiiqaal Jaziira dhahaa, Jaziira waa deegaankeena, halka deegaan oo anaga aan magaceena wataba kaas waay be. Ani maa buuraha iga keentay oo guddoomiye koowaad ma isiisay shebaariirisoon kugu ogaana waa kana. Ani sababta arrintaas kugu kala horta shirkan ay qabsanayoon waxa waaye shir ayaga aayahooda ay ka tashanayoon waaye. Abgaalay wax kaga dhacsanayoon oo walaalkood ay mar walba ay eedeeyaan oo ah, walaalo adiga dowladdan kuwa jirinayo, anigana mar kasta waa xaqirinaya walaalo Abgaal Ismaan, Wacdaan Ismaan magaceygana waa ila sheegtay, waxna kaama helo. Videoan sababta anaga noo soo korjamanayoon waxa waaye, war anoo walaalka ay dadkaas ma ii garbaduubi la adahay waaye. Shibariiriso le waaye. Baaba arrimaha bulshada ka sheekeynaya afaaraha maxaa soo geli miidhihi kartido. Dadkeyga ani qof uga sokeeya ma jiro oo u hadlaayo kaabadi kaabe. That's why marka ay ku keeneen sheekadan rootiga marka xalwada lagu cunaayo waxaa la diidaa rootiga keligiisa in la cunayo inuu dareemo aa la diidaa. Xalwada sababta loogu cunayo waxay iska ilaalinoyiin say guddoomiye uuna karaan caadi inay u dhaxaan ay soo wada baxaana diidooyin. No waa ogolaada kulaha. War Soomaali meel ay u badan tahay guddoomiyaha labaad qaata qof Soomaali ma waxaas yeelayo? Waa is ogna anaga qabiil Soomaali hadda maanta joogo oo ogolaanaya maa jiro guddoomiye labaad qaado adoo meesha deegaanka u badan. Hey haata haata labaad fiicaduun. Alaysa minkum rajulun rashiidun? Walaalayaalow, wax is ceshanaya malmaya? Dad ilbaxa eedeen, dad xadaarad eh, dad reer magaala u badan tihiin. Wacdaano ani maku xaqiraya deegaankaas Jaziira eriyada aad ka degtid, dhulalkaaga adaa yaqaan meeshaa ka degan tahay. Dhul Ilaahay waay, waa lala degi karaa, ani waana lala degan yahay, laakiin ha iga dhigin nin guddoomiyaha siisi ani waa meesha i keenay, ha iga dhigin. Qabuuraha aa aragtay oo lagu ziyaartay meesha Aawamaki iyo Xaaji Baaxasan iyo walaajiisi iyo jamalka kore oo gudaha ku jira oo loo dalxiis tagay iyo qabo dadka meesha ku duugan yaa waaye, dad Shiiqaal Jaziire ah waaye. Hal guri oo qadiimi ah maku leedahay adi Jaziira? Makuliid. Saas ay tahay anaa adi ku ogol, wax kalaad sheegaya adi anaa idhehe miya? Marka Shiiqaal Jaziira aan ogolaada kuye ceeb waay waxaasoo kale. Dad isla degaan nahay, dad walaale ah. Dadka waxaa laga yaabaa inay seedi iyo abti iyo isku yihiin, maaragtay isku guursadeen. Ana waa idin ixtiraamnaa, na ixtiraama. Kaalinta labaad weligay ma gelin ani. Kaalinta koowaad jambiyoon kasta waa imaanaya, kaalinta koowaadaan galaya, jambiyoon waa aruursanaya, gool dhalinta kulli macal koob adduun anoo Shiiqaal Jaziire ah, dhag dhakataac dhakac bul anoo ah kaabadi kaaba ma garat. Marka naga dhaaf waxyaabahaas aan ugu wadiino, naga dhaafa. Wacda fiiri, Afgooye wacdaanaa ballaabay wacdaan Afgooye wacdaan sida adu lagu dhaho aan inta waxaa lolaha Shiiqaal Jaziira Afgooye wacdaan aan maqli jiray yaraanteeda ilaa hadda ayadii aan ka maqli jiray Afgooye wacdaan. Wacdaanu dad wax bartay oo aqoon-yahana, dad badan aan ka aqaanaa wacdaankaani oo dad wax bartay ee cilmi leh, laakiin maanta gambarkan waa idinka khasaarooya. Abgaal wax ka dhacsada, laakiin aniga rooti awowkeyga xalwada lagu cunay ha iga dhigin kaabadi kaabe. Intaa idinka salaama dad walaalana walaalo deegaankaas adna meelaad ka degan tahay, adna meelaan ka deganahay. Ninna asal waaye, ninna wuu yimid. Intaas ii ogolow. Wabilaahi tawfiiq.